Gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo qaar kamid a warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba warbaahinta kala duwan ee gobolada dalka ay gaadhsiiyeen agabkii ay ugu talagaleen ee ahaa kahortaga caabuqa coronavirus. Dhinaca kalena, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxa uu eedo culus u jeediyey guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee heer qaran, oo uu sheegay ilaa iyo haatan inay ka muuqato baaxsanaan iyo kala daansanaan xogta xanuunkaasi ah. Waxaa sidaasi oo kalena hoosta ka xariiqay in deeqdii dhowaantan ay keeneen dalka Imaaraadka Carabtu aan la ogeyn meel ay ku baxday, islamarkaana ayna guddigu ka warbixin, sida uu sheegay gudoomiyuhu.
Marka qalabkii halkan waanay ku qaybinay dhammaan hay'adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta Somaliland ba waanay ku qaybinay. Sidoo kale isla maalintiiba ururka Solja wuxuu u raray gobolada dalka oo dhan saxafiyiinta jooga sidii iyagana loo gaarsiin lahaa qalabkaasi. Ilaa hadda dhammaan qalabkaasi uu gaadhay saxafiyiinta Somaliland meel kastay joogaanbaba. Saaka u dambeysay gobolkii u dambeeyey baa lagu qaybinayaa oo ah gobolka Laascaanood ama gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Runtii suxufiyiinta joogtaa runtii ay u gaadhay qalabkaasi. Gobolladii kalena si aad warbaahintaba ka arkayseen dhammaan waa loo qaybiyey. Waxaan u qabnaa runtii in mas-uuliyadda ururka ay tahay, mas-uuliyadda saxafiyiinta tahay, in badqabka saxafiyiinta runtii muhiimadda koowaad la siiyo, maadaamay saxafiyiintu yihiin cidda labaad xanuunkaasi saameynta ugu badan uu ku yeelan karo marka laga yimaado dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka runtii, oo ah iyagu bukaanka ama beyshinka uu xanuunkaasi haleelo runtii cidda ugu dhow ee markaasi daryeelaysa. Saxafiyiintuna maadaama isha ku hayaan kana warbixinayaan xanuunkaasi, waa gruubka labaad ee khatarta ugu faraha badan ku jira. Marka ururku markuu arkay runtii duruuftaasi taagan ayaa waxa uu go'aansaday inuu u qaybiyo qalabkaasi protectionka ama ka ilaalinaya. Ilaahay baa wax ilaaliya xanuunkaasi coronavirus. Hase yeeshee waxaad moodaa runtii inkastoo fariimihii la qaatay oo is-ilaalinta ama badqabka saxafiyiinta iyo mas-uuliyiintaba runtii fariimihii aan ka soo jeedina la qaatay, haddana waxaan qabnaa xogtii iyo wararkii la heli lahaa runtii inay aada u yar yihiin. Sidoo kale goobaha caafimaadka waxaa aanay runtii intii aan hawshaa ku jirnay nooga soo baxay, nooga muuqday in ilaa hadda aanay jirin isku xidhnaan ah hay-adihii dowladda iyo runtii hay-adihii kale ee la shaqaynayey. Kulamo badan baa laga yeeshay runtii, kulamada golaha wasiirada waa lagu soo hadal qaaday, guddiyaa la sameeyey, secretariat baa la sameeyey. Waxaad moodaa ilaa hadda cid wararkii loogu hagaago rasmiya runtii iyo meel loogu hagaago oo wararkii bixisaa in aanay jirin. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland runtii in la helo meel xogta rasmiga ah laga helo, waayo warar badan oo kutanaa saxaafadii soo gaadhaya. Urur ahaan annagu waxaanu samaynay WhatsApp isku xidhaya mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta iyo saxafiyiinta iyo hay-adaha kale ee caalamigaaba. Runtii WhatsAppkaasi xogaha la isku weydaarsadaa, dhaliilaha iyo wixii kolba duruuf iyo horumar la sameeyey baa runtii laga wada hadlaa. Waxaa nooga muuqata markaanu WhatsAppka la sameeyey aanu wararka ku soo dhacaya runtii eegnay in aanay jirin isku xidhnaan buuran oo maanta howlahan lagaga bixi karo, inaanay jirin meel xogtii rasmigaha laga qaato, inaanay jirin xataa meel laga helo deeqaha dalkan runtii loogu deeqayo oo rasmiya. Tusaale ahaan maanta baahida ugu badan la qaba waxa weeye qalabkii protectionka ee Solja ay qaybisay oo kale. Waxaa cabasho fara badan ka soo yeedhaysaa xataa goobihii caafimaadka, hadday noqoto farmasiyadii dadku ay u imanayeen, hadday noqoto xanaanooyinkii, hadday noqoto cisbitaaladii faraha brifatka ama gaarka loo lahaa iyo cisbitaalkii dowladdaba. Runtii aad baa cabasho looga muujinaya qalabkii laynagu caawiyey halka uu ku dambeeyey iyo sababta loo qaybin laayay.
Saxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, waxa uu sheegay in kulankii sanadlaha ee bisha barakeysan ee Rabadaan ay qaban jireen ay ilaa iyo haatan qorsheynayaan balqaabkii ay u qaban lahaayeen, maadaama la joojiyey kulamadii la isugu imanayay. Waxaana hoosta ka calaamadiyey inay suuragal tahay inay sanadkan ku qabtaan qaabka digitalka amase maqalka iyo muuqaalka.
Oo aanu culayska doonay sanadkan inaanu saarno, maadaama baahi fara badan nooga soo baxday, runtii waanu baajinay oo imika dhowr kulan oonu qaban lahay waa baaqdeen. Kulanka Rabadaanta oo runtii ahaa kulan wacyigelina oo aad muhiim u ahaa, qarankana muhiim ugu ahaa, ururka iyo saxafiyiintana muhiim ugu ahaa, runtii ilaa hadda waa ka fikiraynay sidii hawshaasi loo geli lahaa. Dabcan xukuumadda Somaliland baa naga taageeri jirtay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad kasta wacyigelintaasi guud, hadday noqoto saxafiyiinta iyo hadday noqoto dadka masaajidada ka shaqeeya iyo qur'aan akhriska iyo runtii kulan ballaaran, kulamo ballaaran oo madaxtooyadu qaban jirtay oo ay ka taageeri jirtay dadka ayay qayb ka ahayd. Horaanu wasiirka diinta awqaafta uga wada hadalay runtii sanadkan qabashada kulankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii wuu aqbalay oo hawshaas inaanu qabanno. Hase yeeshee duruufta maanta taala marka lala akhriyo runtii ishaanu ku haynaa wixii aanu ka yeeli lahayn. Waxaanu jecelahay kulankaasi haddii aanu si elektroniga xataa u gudbin karna inaanu u gudbinno.